Taagan oo annaga nala sheekaysanayso, kastuumana maba xirtaanba totally, ugumaba jirta diiwaanka, lacagtooda kuma khasaariyaan kastuumo. They don't spend money with underwear, these people. Maba gataanba kastuumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawa soo barta YouTube kulana RRT. Waxaan ka codsan hataa ku xusubtiin kanaalka oo tahay markii koobaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar YouTube, kasoo kale muuqaalka noola garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu reebta. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa iyo hordhiciisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno Nicmo Joker oo mar labaad furka tuurtay, cay lafjaba ama adhaxjabana u geysatay beeldhan oo Soomaaliyeed oo runtii magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaame Ilaahay u dhaliyey, beeshaasi oo ah weliba beesha iyadu ay u dhaxday ee Ogaadeen iyo Al Ojiyiya ay mar labaad aflagaadaysay. Wax aada iyo aad aanu la yaabay, maamaha Soomaaliya waxaad tidhaahdaa bida ma waantoodo bahal hoose aamin male.
Ragga waaweyn oo ilmaadeerta ay qaladka ii geysteen ayaa loo eedeynaa marka.
Laakiin mar walba mid ogow hadda kuu War in adeere, dadkaa ma aqaano, aniga ma aqaano dadkaa sheegayso hebel baa i cayda aa guraysa, ani ma aqaano, ma fahantay? Dadkan adiladu qofka adiga hadduu ku cayo, black iska saar. Adiga stage usoo koray, caan baad u noqotay in lagu cayo 24 hours. Annagana la caaya, kuwiina caaya, annaga la qadeynaa.
Shalay tole muuqaalkan aad daawateen ayaa uu Ilkacase Qays uu yani iyada ku dhiirigelinayey kuna saxayey, uga tusaaleyn iyo runtii aragti fara badanna uu siiyey oo ah inan baa tahay in adeer lagu qabo mar waa tahay tol dhan oo ku qaba oo yacni aada u dhaxday inaad maalinba baraha bulshada cay ula soo fadhiisato, anigu yacni wax kugu taageeraya maaha. Sidoo kale wuxuu sheegay Ilkacase Qays oo aada u cadhaysan in mar ay xitaa tiri meeshu waa public, inagu si gaara ama privacy aynu wada hadalno. Xitaa wuxuu yihi public anaa waxaa ku sameeyo soo maydaan garan. Mar labaad bay soo caytantay, aflagaado iyo cay aan nooceeda hore loo arag oo aada moodeysaba in ay yuhuud caayeyso ama yuhuud ay aflagaadeyneyso ayay markaasi hawada usoo marisay. Bal marka koowaad itu soo taabsi weeye, muuqaalka waad soo daawateen. Waxaan aada iyo aad ula yaabay Ilka Case shalun bay ahayd, hadda shalay 24 saacadood oo xidhiiri kamay soo wada wareegin markii uu ku lahaa aday inan baa tahay, kuma wacna waxan aad samaynaysa, waad fududahay, dadka ka fadhiiso. Iyaduna ay lahayd weliba afkeedu cad ay lahayd iyo iguba way caayayaan. Runtii warka cad buu sheegay, wuxuu yihi public baa tahay, qof social media ku jira baa tahay, inagaa soo doonanay inaynu dadkan ina caayaan iyo inay ina ammaanaanba. Marka inaad u dulqaadato, dulqaadkeeda aada lahaato waa muhiim. Sidoo kale wuxuu ku daray kuwa shalay caayay baan maanta meel ku wada qadaynaa. Marka adduunyadu waa tilka bitilka. Nicmo Joker waxaad moodaa inaan maskaxdeedu aanay saxdi ahayn, aanay dariif ahayn oo caafimaadiyan u baahan tahay in la dabiibo oo bal dhakhaatiir lala beegsado, qur-aan la saaro. Wallahi runtaa fiican qofka bini-aadankaa inuu iintiisa ama dhibaatadiisa uu garto ama dadka ku dhow ay gartaan, waayo qofku hadduu waalay dee tolkii baa miyir qabaa. Soo maydaan garan. Adi ahaan sideebaad kula muuqataa gabadh tolkii ay u dhaxday guriga ay la deganayd maalin walba caayisa sabab la'aan? Sabab la'aan bay u caayaysaa, sabab allaale sabab ay u caayayso anigu garan maayo. Way i caayin bay ku leedahay. Mid iyo laba iyo saddex wuu ku caayi karaa social media tama intaa waana la caaya, waana la aflagaadeeyaa. Weligay iyo alahay qabiil halkan lama soo fadhiisan. Dadka baraha bulshada badankooda qabiiladooda waa la yaqaanaa, hebel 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 baa loo yaqaanaa. Waa dhif iyo naadir intaan shaksiyan isku naqaano mooye, aniga qof social media aan iska baranay qabiilkayga iyo reerkaan ahay iyo reerka i dhalay toona garan maayo. Laakiin waxaan moodaa dadka social mediaha kale inay qabiilka ay ku tamariyaan oo ay qabiil qabiil iyo reer reernimoba ay malaa horumar ku gaadheen. Malaa waxaan isleeyahay Wardow, adiga waxaa kaa dhiman inaad qabiilkaaga ama reerkaaga aad halkan keento si iyaguna ay usoo yaacaan. Taas laakiin ani ilama qurux badna in qofku qabiil iyo reer uu dabada ku hayo. Waxaa ka qiimo badan soomaalinimo, wax ka weyn ma jirto.
Dumarkuna sidooduba waa dhaxdin, dhalasho ma aha. Nicmo Joker taasaynu ogsoonayn 1001 jeer ka badan inta ay ficilada noocana samaysay. Marka maxaynu ku qiyaasi karnaa? Maxaynu Nicmo Joker ku qiyaasi karnaa? Ilayn maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, "Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan." Haddii runtii dadka baraha bulshada ku jira ay dadka daawadayaasha ka badan yihiin, mar walba waxay dadka daawadayaasha ah in la hago oo la gaargareeyo oo dadkan barnaamijyada sameeya ay hagaan oo hadba halkay u jiheeyaan ay markaasi u jaangooyaan. Taasaan aada ula yaabay. Sidoo kale waxaan meesha iyana ka maqnayn oo aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay live TikTok 24 hours, 24kii saacadood lagu dhex jiro, haddana la caytamayo mar walbaba qabiil iyo reer reer iyo qolo qolo la isku baxsanayo. Ilkacase Qays anigu waxaan ku ogahay inuu runtii gar iyo gardara uu gabadhiisa taagan yahay, uu garab istaago. Taas waa raganimadiisa, oo inuu gabadhiisa difaaco, inuu garabkeeda ahaado, taas waa raganimo. Laakiin in iyadu raganimada uu ninkeedu sameeyey ay garato maxaa diiday oo qabiilka ama reerka uu ka dhashay ay inuu ka hadho? Xun baa la xeeriyay. Xitaa even hadday caayaan, miyay ku xeeriso ninkeeda ay wada joogaan ee ay u dhaxday inay ku xeeriso ayay ahayd. That's why aan ku leeyahay maskaxdeedu marmar malaa Nicimo waxbaa ka yara khaldan. Waxaa loo baahan yahay in dhakhtar la geeyo, bal meelaha dadka xanuunada qaba lagu daweeyo ama lagu dabiibay in la geeyo. Taasaan anigu soo jeedin lahaa Ilkacase Qays. Laakiin maalin kale ayuun baynu ogaan doonaa oo la idhaahdo Nicimo Joker muddoba way waalnayd. Anuu taas waan sugayaa 3 sano ama 2 sanoba caafimaadkeedu saxdii mu ahayn oo waa lagu soo jiray ayaynu maalin dhow sugnaa. Waa haddii dhakhtar la geeyo, haddii kalena waalideeda uun baynu kusii taageeraynaa oo aynu inagaaba kasii waalanaba. Marka Ilka Case iyo familiga ku xidhan Nicmo Joker ee ay ka dhalatay, waxaan leeyahay bal inantiina bal marka koowaad dhakhtar kula yaro ogaada, ifan xitaa xarun qur-aan saare ha la geeyo, qur-aan ha lagu akriyo. Sidan kuma fayoobo qofku, runtaa fiicane. Shalay toona buu ninkeedu lahaa qabiilo iyo reeraha ka dhex, isla maantana qabiilkii ninkeedu ku dhashay baa loogaadheynaysa ya waa iska waalacaas. Anyway, mawduuca ma jeclana ku dheeraado, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtay isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeb. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusubtiin kanaalka inaad subscribe noo saartaan oo muuqaalkan noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina aragtidina isku dayn xagga hoose aan ugu reebtan. Waxaan kaga tegayaa, guys, nooli kulantee.